Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada daawadayaal aan warka idinkuga hayno waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Tababar ayaa maanta loogu soo xiray qaar ka mid a ciidamada booliska Soomaaliya dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa eedeyn u jeediyey beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena sheegay in aan Jubbaland loola dhaqmin sidii maamul goboleed la aqoonsan yahay. Xubno ka tirsan sirdoonka FBI da Maraykanka ayaa waxa ay gaareen waddanka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena maamulka shirkadda duulimaadka ee Daallo Airline ay eedeyn u jeediyeen shirkadda duulimaadka ee Turkish Airline. Magaalada Boosaaso laamaha ammaanka ayaa ku shiray, waxaana ay ka wada hadleen qaabkii loo dardargelin lahaa ammaanka magaalada Boosaaso. Qodobada kale daawadayaal warka waxaa ka mid a Suldaan Saleemaan Boqor Cismaan oo muran uu kala dhexeeyo Cumar Caydiida arrinta ku saabsan tiyaatarka magaalada Hargeysa ku yaala ayaa maanta shir ku qabtay ama saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid a xubintii Saalim Salaad Dhoore ee waddanka Britain iyo qodobada kale oo noqon doona: xoogaga Ruushka iyo Suuriya oo iskaashanaya ayaa waxa ay kala wareegeen kooxaha mucaaradka ee ka dagaalamaya deegaanka Aleppo ee ku yaala wadanka Suuriya, iyadoo diriirtaasina ay ka carareen kumanaan kun oo u gudbay dhinaca xadka wadanka Turkiga. Wadanka Taiwan waxaa lagu soo waramayaa inuu dhulgariir ku dhuftay. Dhulgariirkaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen ilaa iyo 11 ruux. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna u diyaar garooba qodobada warkeena ka harsan. Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta shir ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxa ay shaaca ka qaadeen in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintan waxaa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheenna Ayaan Cismaan Xirsi.
Iyadoo maalintii shalay ahayd warbaahimaha qaarkood ay qorayeen in magaalada Marka ay la wareegeen Shabaab, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay beeniyeen, islamarkaasina ay sheegeen in ay ku jirto gacanta dowladda. Waa kan wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo ka hadlaya arrintani.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaanan u rajaynayaa in ay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkoodaba difaaca, kana qayb qaata horumarka dalkooda. Waxaan kaloo rabaa inaan maalmahan ilaa shalay la isla waday magaalada Marka in ay haystaan niman la yidhaahdo muxuu ahaato nabadiid oo u taagan ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda iyo waxyeeladeeda iyo ka hortagga horumarkeeda. Waxaan ii sheegayaa magaalada Marka inay ku jirto gacanta dowladda, inay ku jirto oo ay muxuu ahaa ka shaqaynayaan nabadgelyadeeda, amnigeeda, siday horeyba uga shaqayn jireen, haddana sidii oo kaleeto ayay shaqadii ay u soo wadaan.
Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in aanay jirin wax u dhexeeya dowladda iyo kooxaha ka soo horjeeda, islamarkaasina tilmaamay in laga wada shaqeeyo nabadda.
Sidaad la socotaan, ilaa shalay warbaahinta waxaa ka socday warar badan oo ku saabsan gacan ku haynta iyo magaalada Marka xaaladeeda, oo dabcan inkastoo dowladdu si official ah aanay uga hadlin hadda ka hor, haddana dad badan oo ama mas-uuliyiin hore ahaa ama si uun war ay u siiyeen warbaahinta dowladda.
Waxaanu halkan anigii wasiirku maanta isugu nimid inaanu xaqiijino in marka ay ku jirto gacanta dowladda.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad tababar loogu soo xirayey ciidamada booliska ee wadanka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada booliska, waxaana lagu qabtay munaasabadaasi tababarka loogu soo xirayay ciidamada booliska dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waa kan wariyaheena magaalada Muqdisho, Aamine Cismaan Xasan, oo warbixintan halkaa inooga soo dirtay.
Munaasabadan tababarka loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xubno ka tirsan saraakiisha Midowga Afrika ee AMISOM, mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa madasha lagu soo bandhigay astaamo iyo gaardika ciyaar muujinaya inay tababarka qaateen ciidankan oo tiradoodu ay gaarayso 399, waxayna salaan sharaf ay ka qaateen taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Mas-uuliyiintii inta badan ka hadashay munaasabadda ayaa bogaadiyey ciidanka ka soo baxay akademiyadda Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, iyagoona rajo wanaagsan ka muujiyey inay dalka wax badan ay ka qaban doonaan ciidamada xilligan soo baxay. Ugu horeen waxaa madasha ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo khudbad dhinacyo walba taabanaysa jeediyey.
Runtii waxaa farxad noo ah kulligeena, anagoo magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku hadlayna, anigan aan hoggaanka idinku ahay, horumarkan aad samayseen runtii waa idinku hambalyeynaa, gaar ahaan sanad guurida 72aad, yacni wacdarihii aad ka dhigteen. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay laba qolo ayuu u baahan yahay. Qolada saddexaad waa joogaan, waa dadka aniga ila da'da ah, waa joogaan ayaga. Waxaa ka maqan laba qolo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey cutubyadan ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababarka u socday muddo 10 bilood.
Dardaaran yar ayaan siinaa oo ah maanta wixii ka dambeeya markii uu idin dhammaado procedure-ka oo ciidan lagu noqdo oo ay ugu horeyso dhaarta, in galalkii horay ee loo diyaariyey la saxo, la dhaarto, hal maalin ama aan isla quraacano ama aan isla qadayno, 2 maalin fasax qaadataan, kadib shaqooyinkiina aa aadaan, nolol cusub waa. Mahadsantiin.
Ciidamada maanta tababarka loo soo xiray ayaa waxa ay qayb ka yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu ku faanayo dalka. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey maalinta gudniinka gabdhaha oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixintan ay noogu soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Maanta oo kale adduunka waxaa loo asteeyay maalinta gudniinka gabdhaha. Waxaa munaasabad si wadajir ah ay u soo qabanqaabiyeen wasaaradaha haweenka iyo caafimaadka xukuumadda Soomaaliya lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, ururada bulshada rayidka, hay'ado caalami ah, dhaqaatiir, kalkaaliyaal iyo fanaaniin. Doctor Cismaan Maxamuud Doctor Dufle oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharaxaad dheer ah ka bixiyey noocyada kala duwan ee gudniinka. Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Marwe Zahre Maxamed Cali Samatar ayaa ka sheekeysay dhibaatada uu leeyahay gudniinka, waxayna shaacisay in weli ay socoto gudniinka fircooniga oo loo gudo gabdhaha Soomaaliyeed, waxayna amar ku soo saartay in sharci adag laga soo saari doono gudniinka fircooniga.
Ayna la xisaabtami doonaan dadkii sameeya falkaasi.
Hadda inteynaan halkaan fadhida haddaan isweydiino, yaa damacsan in gabadhiisa uu gudniinkii fircooniga hadda uu ku gudo? Kulligan waxaan leenahay maya, soomaa? Haddana waxaa la hubaa kama buu iga dhacay, ayeeyaa gudday, walaashay ayaa iga kaxaysatay, halkaasaa lagu soo guday in la leeyahay, oo weli si qarsoodi ah gabdhihii loo gudo. Taas xaqiiqiyan waayo. Walaalayaal, wax yar aan buuqa hoos u dhigno. Waxaan been laga sheegaynin, weli gabdhihii Soomaaliyeed waa la gudaa, gudniinkii fircooniga weli waa la sameeyaa. Nacam, wuu soo yaraanayaa, waa number yar, laakiin weli waa la sameeyaa. Gabdhahana ma aha gabdhaha Muqdisho iyo meelahan jooga keliya, gabdhaha baadiyaha jooga, gabdhaha gobollada jooga, gabdhaha Muqdisho laftirkeeda nala jooga, weli waa la sameeyaa. Waan ku soo celcelinay. Haddaba haddii la joojintii yacni ay barya noqotay, waa inaan sharci ka soo saarnaa. Aalaana sharciga ah aan isdhegaysano, buuq aan yarayno. Sharcigana waxuu qabtaa qofka markii uu og yahay waxa uu sameynayo inay qalad tahay.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Marwo Xaawo Xasan Maxamed ayaa xustay in Wasaaradda Caafimaadka ay u taagan tahay ciribtirka iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga oo xilligani saameyn ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed.
Runtii aada u mahadsantihiin. Halkudhigga maanta waa si wada jir ah aan u dhaqaaqno si aan uga qayb qaadano gaarista ujeedooyinka caalamiga ah ee cusub, lana cirib tiro gudniinka haweenka sanadka 2030-ka.
Soomaaliya, saacadul wasiir taagantihiin, waxaa waaye wax badanaad qabatay, waana dumarka wax loogu baahnay. Waxaan kursiga kuu soo saarnaa sidaas eede daadaatiin tuulooyinka ayaa taagantihiin.
Marka laga hadlayo gudniinka fircooniga ayaa weli waxa uu yahay dhaqan ay Soomaalida sameyso, inkastoo marka la eego waayihii hore iyo waqtiyadan dambe uu jiro farqi u dhexeeya oo gudniinka fircooniga uu yahay mid aad u sii yaraanaya. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sheegtay in qaraxii ka dhex dhacay diyaaradda Daallo Airline ee dhowaan khasbay in ay dib ugu soo laabato magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu ahaa qarax lagu rakibay diyaaradda.
Kulan ay isugu yimaadeen laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay qaraxii ka dhacay diyaaraddii Daallo Airline. Wasiirka wasaaradda hawada iyo duulista dowladda federaalka Soomaaliya Cali Jaamac Jingili ayaa sheegay qaraxii ka dhashay diyaaraddii Daallo Airline inuusan ahayn cilad ku timid diyaaradda, balse wasiirka uu sheegay in qaraxaasi ka dhashay diyaaradda uu ahaa mid loo soo maleegay looguna dan lahaa in lagu waxyeelay rikaabkii saarnaa diyaaradda. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka baaritaano ay sameeyeen lagu soo qabqabtay dad lagu tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen qaraxa diyaaradda.
Marka ugu horeysa waa salaamantihiin. Waxaanu maanta doonaynaa inaanu idinla wadaagno natiijadii ka soo baxday baaritaankii lagu sameeyey qaraxii dayuuradda Daalo. Waa annaga idiin ballan qaadnay in tuhumo jiraan, tuhumadii waa baadhnay, waxaananu idin wadaagaynaa wixii ka soo baxay. Baaritaano lagu sameeyey dayuuraddii Daalo ee Daallo Airlines ee Airbuska ahayd 321 oo flight lambarkeedu ahaa 3159 una socotay Jabuuti, ayna saarnaayeen 74 qof oo passengers ah iyo crewgii oo ilaa toddoba dhammaa. Diyaaraddaasi 20 daqiiqadood bay hawada ku jirtay. Kadib markii ay 20 meel ku jirtay ayay kusoo noqotay garoonka gegida dayuuradaha ee Aadan Cabdille, kadib markii uu ka dhacay qarax dhexdeeda. Baaritaan dheeraada oo ay sameeyeen khubaro Soomaali iyo kuwo caalami ah waxay xaqiijiyeen in qaraxa ka dhacay diyaaradda Daallo Airlines Uusan ahayn mid ka dhashay cillad farsamo ee uu ahaa mid loogu talagalay in wax lagu waxyeeleeyo dayuuradda iyo rakaabka saarnaa.
Ugu dambeyn, wasiirka hawada iyo duulista dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in weli baaritaano uu socdo, saxaafaddana dib ay ugu soo bandhigi doonaan.
Ciidamada amnigu waxay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhunsanaa inay lug ku lahaayeen qaraxii ka dhacay gudaha dayuuraddaas.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.
Xisbigan siyaasadeed ee maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku mideysan siyaasiyiin badan, kuwaasoo xilal kala duwan hore uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Waxaana madasha maanta laga sheegay in xisbigan ay ugu magacdareen Madasha Wadaniga Soomaaliyeed, hal ku dhig ahaana ay u qaateen dal iyo dad mid ah iyo dowlad shaqaysa. Xogayaha xisbigani siyaasadeed Cali Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin xisbigani la aasaasay, waxyaabaha uu qaban doonana waxa uu ku sheegay.
Ku dhawaaqidda xisbiga Madasha Wadaniga 6da Febraayo 2016. Sida la og yahay, Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda waxaa lagu daahafuray bayaankii 5tii Janaayo 2015. Cadaalad iyo sinaan bulsho, lagana hortago musuq maasuqa iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, loona howlgalo dhiirigelinta siyaasad hufan oo loo tartamo oo ku dhisan doorasho xora oo muwaadin walba ka qayb galo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo guddoomiye ka ah xisbiga Madasha Wadaniga Soomaaliyeed ayaa waxa uu tilmaamay in sababaha xisbigani loo aasaasay in ay ka mid tahay in waxqabad dhab ah ay helaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ra-iisul wasaarihii hore uu sheegay in dadka Soomaalida looga baahan yahay in xisbigani uu taageere uu ka helo.
Inaan munaasabaddan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinno sidii aada maqlayseen war-saxaafadeedkii uu akhriyey Doctor Cali Xareed, xogeyaha guud ee xisbiga, inaan ku wargelinno lana qaybsano farxadda aasaasidda xisbiga Madasha Wadaniga ah. Madaxda xisbiga ee qaarkood hadda idin hor fadhiyo, qaar badanna dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay joogaan, waxay shaqo dheer u galeen in mabaadi'da iyo afkaarta xisbiga ee ah in Soomaaliya wax laga bedelo.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay ammaanka sidii wax looga qaban lahaa magaalada Boosaaso oo ay ka qayb galeen laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaana warbixintan inoo soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama magaalada Boosaaso, Cabdiqani Boos.
Kulankana isugu yimaadeen wasiirka amniga ee dowladda Puntland Cabdi Xirsi Qarjab, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, saraakiisha laamaha ammaanka Boosaaso, ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa ammaanka Boosaaso oo ay dhowaan ka dhaceen mudaharaadyo sababay dhimasho iyo dhaawac. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland Cabdi Xirsi Qarjab, waxaana uu ka warbixiyey go'aanadii ka soo baxay shirka ay maanta wada qaateen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee Boosaaso.
Maanta waxaa lagu qabtay shir amniga Puntland ku saabsan, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaana lagaga wada hadlayay sidii amniga loo xoojin lahaa dhammaantii, hay-adaha amniguna inay isugu yimaadaan iyo waxyaalihii ka dhacay meelaha kan sidii loo dhamaystiri lahaa kiiskooda. Si fiican baana la isugu afkartay. Qodobka labaad waxa weeye dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan, culimo iyo caamo, waxaan u sheegaynaa oo faraynaa laga wada qayb qaato amniga Puntland meel kastoo la joogo, lanana shaqeeyo hay-adaha amniga. Dadweynuhu ay la shaqeeyaan hay-adaha amniguna. Waxaa weeye mar labaad iyo mar saddexaad waxaa la farayaa hay-ad walbaba inay maaragtay qaybta ay ku leedahay shaqada inay qabsato, si wadaniyada u qabsato.
Maaragtay, lana sheergareeyo mar walba xaaladdu meeshay marayso xagga amniga, ama ha noqoto difaaca guuda Puntland ama ha noqoto arrimaha gudaha iyo deegaamada markaa laga shaqeynayo. Aad baanuna isugu afgaranay, waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahaydan ka dhigo wiilka kan gudihiisa shaqo adag in la qabto oo cid walba shaqadeedii ay u xilsaareed ay qabato, layskana wada gacan siiyo. Xoogaa maaragtay, maadaama ay waxyaala iska dhacdhaceen dad cadow ku ah jiritaanka Puntland iyo xasiloonideed, in arrintaa maaragtay marka tallaabada dardar loo cad laga qaado. Kiiska hadda Boosaaso ka dhacay salkiisa in la raadiyo, ee hay'adaha sharcigu ay salkiisa raadiyaan, cid walbana waxay gashay lagu caddeeyo oo aan dhinac qaldan loo turjumin.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Dhismo cusub oo ay dhiseen ciidamada AMISOM ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamada booliska Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Dhismahani oo ah mid casri ah ayaa waxaa dhisay ciidamada AMISOM, iyadoo laga dhisay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadii ciidamada booliiska Soomaaliyeed loogu wareejinayay dhismahani ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidamada booliiska AMISOM iyo mas'uuliyiin kale. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Xasan Xaamud, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka mahadceliyey dhismahani cusub oo ciidamada AMISOM u dhiseen booliiska Soomaaliyeed.
Sheego mahadcelinta aan u qabno walaalaheena naga kaalmeeya dhinac kasta haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed ee caalamka, gaar ahaan ciidanka AMISOM oo runtii saldhig walba nala taagan, wax nala qabta, yacni roondada nala gala, habeenkii nala shaqeeya, halkan u yimid in ay gacan siiyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa shaqada ugu adag ayaga haya, waayo bulshada ayay nala dhex galaan oo runtii waana arrin adag waaye runtii inaad soo dhex gashid, laakiin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ula shaqeeyeen, aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen walaaltinimada ay noogu imaadeen. Annagana aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan rabnaa weliba in naloo soo kordhiyo.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, isagoo dhinaca kalena sheegay in aan Jubbaland loola dhaqmin sidii maamul goboleed la aqoonsan yahay. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Kismaayo wariyaheena Saabir Cabdulqaadir Honest.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo la hadlayay xilli uu kulan la qaadanayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr Michael Keating, ayaa waxa uu eedeyn xoogan dusha kaga tuuray dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, eedeymahaasi oo ku aadan in loo isticmaalo magaca maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in shirarka ay ka qayb galaan warqadaha invitationka ah ee la siiya ay ku qoran tahay maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba. Waxaana uu tilmaamay in magacaasi ay Jubbaland ka gudubtay, taasi oo uu ku macneeyey in heshiiskii Addis Ababa ay Jubbaland dhammaystirtay, sidaasi darteedna aysan garan karin waxa uu u daba socdo magacaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si kulul ugu dhawaaqay in aysan Jubbaland diyaar u ahayn shir kasta oo ay ku xusan tahay magaca maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba, ayna ka qayb geli doonin. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Heshiiska Addis Ababaan kusoo galay political agreementigu ahaa, muddo dheer baa laga soo gudbay, 2 sanaan soo jiidaynay, dhammaan shuruudihii waan buuxinay. Ilaa hadda dhaqanka international community-ga iyo dowladda federaalkiiba ay Jubbaland kula dhaqanto ma aha mid la aqbali karayo. Waxaan u malaynayaa IGAD baa chairkeeda yaa ka ahaa guarantor. Shuruudihii iyo intaan soo marray waan buuxinay, waxaan kaga gudbaynay interim iyo kumeelgaad. Ilaa hadda waxaan dareemayaa dowladda federaalka iyo internationalku waxay soo qoraan warqadaha ay ku taalo IJA. Diyaaruma nihin inaan ka jawaabno martiqaad kasta ama shir kasta ama gobol kasta oo ay noogu timaado invitationka IJA ama heshiis kasta oo ku qoran inaan galla diyaaruma nihin. Haddii ay jiraan wax ka dhiman iyo khalad, waddada sharciga aan ku noqono. Political agreement buu ahaa, guarantorkii ha la weydiiyo waxa ka dhiman ee processkii ha lanoo keena, annagaa jawaabteeda bixinayna, laakiin intaa ka badan ma aqbali karayna arrintaas.
Waan dhammaystiray, su-aashaan ka jawaabaynaa, laakiin wax dambe waan hadda dhammaystirayna ma jirto, already waan dhammaystiray.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa eedeyn u soo jeediyey hay-adaha UN-ka, isagoo ku micneeyey in aysan ula macaamilin sida ay ula macaamilaan maamulada dalka ka dhisan iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya.
UN waxay halkan u joogtaa facilitation badan inay fidiso maamulka ay la shaqeey. Waxaan is leeyahay xafiiska UN-ta Kismaayo jooga kama helo waxa aan u baahannahay facilitationka, nalama shaqeeyo. Bale waxaan is leeyahay waxaa jira sharci kala saaraya dowlad goboleedyada ama UN mandatekeeda, oo malaha Jubbaland mandate kale ayay UN-tu ka haysataa, si gooniya noola dhaqmaan. Way nagu adag tahay xataa haddaanu diyaaradaha weydiisano inaanu ka helno. Way nagu adag tahay su-aasha annaga naga soo gashay inaan jawaabteeda ka helno. Sidaa daraaddeed waxaan oran lahaa UN xafiiskeeda Kismaayona dib ha ugu noqoto, shaqada uu qabanayana dib ha u raadiso. Waxa annaga iyada naga dhexeeya iyo deegaanada kale waxaan kaga duwanahayna jawaab baan uga baahannahay, ma ka helo. Waxaanan isleeyahay mandate gooniya baan UN Jubbooyinka ay kaga shaqeysaa, jawaab baan uga baahannahay.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Xubno isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay magaalada Jowhar ayaa maanta waxa ay ka hadleen ujeeddada socdaalkooda. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyaheenna Iqra Ladan oo joogta magaalada Jowhar.
Iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano oo muddo 2 maalin ah ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kulamo kala duwan ay la qaateen waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka mid ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Kulamada kadib ayaa wafdiga waxay khudbado kala duwan ay kasoo jeediyeen munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Colaad Rooble iyo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cumar Ceymow ayaa ugu horeyntii madashaasi ka hadlay.
Qodobada odayaasha inta badan ay soo jeediyeen waa run, brofesoorkaa sheegay, xildhibaan Maryan Aweesaa sheegtay, kamana xishoonayna inaan runtii xaqa aad sheegaysaan idinla qaadano. Marka haddii sidaasi uu yahay, annaga sabab aan ugu xishoonnay inaan maxay ahaate annagana beelihii aan ku matalaynay dowladda dhexe ee noo soo dirsaday dowladda dhexe inaan ku matalna, iyagaan wax ku nahay, inaan taladii dib aan ula soo noqonno ayaga, aan nidhaahdo ahaate meeshaa idinka joogtiina idinku imaanaynaa. Oo maanta waxaa farxad ani kulankan cajiib Ilaahay inaan geeda hoostooda maanta aan fadhino.
Waxaan idin leenahay qayladhaanta kale ee aad sheegteen waxa laga rabo waa idin, maxaa yeelay maanta annaka waxaan nahay mas'uuliyiintii dowladda idinkugu jirtay ee wax alla wixii idinka aad ku dhawaaqdaan ama aad ku qaylisaan ee wax laga weydinayey, marjicii wax laga weydinayey ee la dhihi lahaay war qayladhaantaasaa yeeraysa, war dadkii waxaas bay wadaan, waxaasaa ka soo yeeri, maxay tabanayaan, maxaa ka maqan, say wax u jiraan. Idinkana hadalladiina waxay ka muuqdeen maa hadashaan, maa qaylisaan. Annaka haddaan qaylino ma idinkaa laga imaanaya? Jawaabtu waa maya. Laakiin idinka haddaad hadashaan meel kasta laga maqlo codkiina, cidda wax laga weydinayo ee loo yeerayo ee la leeyahay maxaa ba'san waa annaka waay.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi warmurtiyeed kasoo jeediyey xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
War murtiyeed. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bisha labaad magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe kulan ballaaran isugu yimid beelaha kala duwan ee ku kala abtirsada qowmiyadda siiba labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ku casuumeen wasiirada, xildhibaanada u matasha labada gole ee dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliyeed si ay uga wada tashadaan arrimaha maamul samaynta labada gobol ee Shabeellaha Dhexe, Hiiraan. Kow, inay ka wada shaqeeyaan siyaasiyiinta, hogaamiyayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada beelaha sidii loo najixin lahaa shirka maamul samaynta ee labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. In la saxo wixii dhaliilo ama khalada ee saamayn ku leh ee hakadka geliyey habsami u socodka shirka maamul samaynta labada gobol. In la magacaabo guddi isku dhaf ah oo ka kooban siyaasiyiin, aqoon-yahano, indheergarad iyo wixii soo raaca oo dabagal ku sameeya soona bandhiga guud ahaan gaboodfallada Iyo duudsiga lagu samaynayo had iyo jeer.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqra Ladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.